Si aan uga faa'iidaysano kelimadiisa ku habboon, si maadaama dhammaan aan wada nahay dalabo, tacliimta uu inagu baraarujiyo iyo tawjiiha sheekha kitaabka dhameeyey, sheekhunaa wa ustaadunaa wa murabbinaa wa mucallimunaa Asheekh Cabdilfataax Cabdullaahi Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu mashaayikhda kale maadaama anu hadalkii horta ka horreeyey lagu soo dhaweeyey weeye, marka dhib ma leh. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahansiiyo, inuu ku shukrino, inuu ku xamdino. Xilka aynu haynana ina garansiiyo, sida laynoo abuurana aan fahanno. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Maa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun." Jinni iyo insi maana abuurin, makhluuqaadka kale lama sheegin, labadaasaa la sheegay. Labadanbu dembigu ka dhaca, jinni iyo insigu dembigu ka dhaca. Saa daraaddeed buu Ilaahay yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun." Makhluuqaadka kale oo dhan waa la abuuray, sida kuwan baa loo abuuray, laakiin wax dembigu ka dhaca ma jiro. Marka labadaas waxaa halkaa laga garan inay ahamiyadoodu adag tahay. Caqlina waa lasi, malaa'igtu iyadu caqli way leedahay, laakiin dembiba kama dhaco. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la faro oo dhan bay iyagu yeelayaan, amarka Ilaahay ma diidayaan. Marka saa daraaddeed wixii laynoo abuuray inaan garanno baa ugu muhiimsan haddaan nahay bani aadamka, oynu wixii laynagu leeyahay inaan garanno, wixii inagu aynu leenahay inaan kala garanno. Shayga ugu muhiimsan waxaa weeye macrifatu maa laka wamaa calayka. Waxaad adigu leedahay iyo waxa dadka kale leeyahay ama makhluuqaadka kale ay leeyihiin inaad kala garato kala dooni. Waxa Ilaahay leeyahay, wax makhluuqaadku leeyahay inaad kala garataa la dooni. Waxa adigu aad leedahay, waxa akhwaanka walaalkaagu leeyahay inaad garataa la dooni. Ahamiyadda ugu weyne la doonaya caqliga laynoo siiyey inaan wax kala garanno weeye. Kala garashadii marka laba qaybood weeye. Caqliga Ilaahayna siiyey qayb Ilaahay baa nagu abuuray subxaana wa tacaala, oo qariisi baa la yidhaha. Taas waa tan ruuxu tamyiis, ilmuhu tamyiistiisa weeye, markuu ruuxu tamyiis buu yeelanayaa. Midna waxaa weeye caqli muktasaba. Caqliga muktasabka inta wuxuu u baahan yahay marka in wax la barto. Caqliga muktasabkii iskama yimaado. Injineernimada in la barto, cilmiga shareecada in la barto, Ilaahay la barto subxaana wa tacaala. Ilaahay barashadiisu marka waxaa lagu baran karaa un kitaabkiisa iyo xadiidka nabiga, sunnaha nabiga oo waa ku baraya Ilahay inaad barato. Waxaa kaloo ku baranaysaa caqliga Ilaahay ku siiyey iyo shanta xawaasta Alle ku siiyey Ilahay inaad ku barato, oo shayga maxsuusaadka ee adiga ku ag jooga intaad ka gudubto ood calaamad waxan ka dhigato, waxa ka dambeeya aad dib u duubtaa la dooni, oo marka Ilaahi subxay kutusaa ku weeye makhluuqaadka uu kutuso Khaaliq. Marka intaasoo dhan cilmi bay u baahan tahay. Marka taasi waa xagga tawjiiha inaa cilmiga la barto oo Ilaahay la barto. Waxay ku xidhan tahay laa tasixu alcibaadatu biduuni macrifati almacbuud. Adoo macbuudka baranay cibaada kama ansaxayso. Taasi waa xagga waxbarashada iyo xaggeena kitaabkan aan hadda khatimnay iyo kutubteena kaleba ee socota ama culimadu wado ee hareera fadhiyaay. Dhammaan waa raggii mudarisiinta, idinkuna mudarisiintii baa tihi. Intana dalabadiis qiimin baan soo nimid, dad kaloo inagu soo biiray ma jiro. Wax muxuu ahaa, waa intii cilmiga akhrisanaysay, dad kaloo inagu soo biirayna ma jiro. Jacaylka cilmiguna dadkiisa unbaa imanaya. Haddii kitaab la aqriyo dadkiisa unbaa iman, haddii la isugu iman oo xafladdu ay tahay dadkeeda unbaa iman. Dadka kale xaflado kalaa la tegayaa, xaflado kalaa la imanayaa, tawjiihaad kalaa la qaadanayaa. Laakiin sida dhabta ah dadkii nabigu diinta kaga tegay waa culimada. Dadkii uu nabigu diinta kaga tegay ee alculamaau warahatul ambiya waa culimada, weliba cilmiga sharciga baranaysa.
Waa intan iyo inta idin lamida walaalihiina ee magaalo kasta ee adduunka ka joogta ee cilmiga baranaysa. Cilmigaasina wuu yaraan doonaa, dalabadaa yaraan, jacaylkiisaa yaraan, laakiin kama dhigna inuu baaba'ayo. Kolba dadunba u kici baranaya, u rafaadaya, u gaajoonaya, u safraya, loo haddaa doono loo dhibaataynaya sidii nabigaba loo dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dalabadu akhrisanaysay waan u mahad celinaynaa ee usoo kala haysay. Ninka noogu meel fogaa ee imanayay Shariif buu ahaa, Allah barakeeyo. Ragga kalena way kasii wada daraayeen. Dadkaa imanayay de waktiga weliba uu kitaabku socdayna waqti wuxuu ahaa aroor ah oo lagu talagalay tusaale maadaama xaafadda aad waayo dambe yani inti masaajidkiiyo cusbaa anuguna ay taqiineen inaan xagga seelwaaga iyo habeenkii darsigu socday iyo maalintii iyo halkan inaan yanaa xaafadahan uga faa'iideyno. Nasiib daro dadka nimanka meelaha degan ee xaafadahani waxba kamayna faa'iideysan inta badan. Xertan imanka timid oo kale baa ka faa'iideysanaysay. Waa dad iska hurdo oo ama garaaba ay la tagtay ama ay la tagtay cajsi ama diintuba dee waddo ay u maraan bagarala. Ilaa gabdha dumarina way dhegeysanayeen, kuwaasna way mahadsan yihiin. Xaafadaha kalena way mahadsan yihiinoo iyaguna malaha mikrofoonka waxbay ka dhegeysanayeen baan umalay, mikrofoonka iyo waxbay ka dhegeysanayeen. Laakiin ragga akhrisanayay ee usoo kalahayay iyo intiinanba aad baad u mahadsantihiin. Jacayl cilmi baa inaga muuqda, jacayl diineed iyo jacayl nabi baa inaga muuqda calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan ku borin lahaa dadkan jaarkii iyo cilmigu wax lasoo hayo maaha. Nin walba salaad inuu tukadu dooni, salaadiina ma yaqaan, sakadii inuu bixiyo dooni, sakadii ma yaqaan. Cilmiga inta la wada joogana culimadu intay kula joogtaa waa in yar, kolkaad weydo unbaad garan doontaa. Marka shayga haddii laa tucrafu nicmatu ilaa bizawaaliha, nicmo laguma garto zawaalkeeda mooye. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dadka dalabadu inay cilmiga dhammaan wada culimaad tihiin. Anigu waxaan ku farxayaa inaad dhammaantiin wada dirs noqotaan. Ilaahayna baan ka baryay inay culimmadu inay cilmiga wada aqrido dalabadu, oo weliba nin waliba wax yar uu hayo jeebkiisa uu ka soo saaro. Jeebka shayga waa qalbiga. Nin waliba xifdi buu hayaa, cilmi buu hayaa, masaluu hayaa. Ha fadhiina dhegeysiga intaad ka tagtaan, akhriska u kaca maanta laga bilaabo. Dhegeysiga intaad ka guurtaan, waa dhegeysanaysaan oo cilmiga lama dhergo. Mahmuumaani laa yashbacaan, laba yacnaa oomani ma dharkaan. Ninka cilmiga iyo muuminka, yani daalibu cilmiga iyo daalibu diini ma dhargo. Marka qoladii diin, qoladii adduunyadu way iyadu ma dharkayaan, idinkuna ha ka dharkina cilmiga. Maxaa yeelay cilmiga waxaad garanaysaa masaa-isha aad ugu soo baxaysaa adag. Weliba waad u baahan tahay inaad cilmiga dhegaysato haddana, laakiin waxaad u baahan tahay inaad fuliso, diinta iska bixiso. Diin baa idinku wada leeyahay nin walbaba. Nin walbana wuxuu doonayaa inuu wax dhegaysto mooye inuu wax aqriyo uu mooyide maflinima xeshood baa. Waxaa kaloo idinku baraarujinaya, anagu kitaabka waan khatinay, insha Allah kuwa kalena inay nooga dambeeyaan waa laga yaabaa. Intaanna intii casharka wada dhegeysan baynu wadanahay ee culimada. Waxaan ku dadaalaynaa xagga caqaa'idda markaan soo noqdo. Annagu waxaan nahay dad Ahlusunna Waljamaaca aynu nahay dhammaanteen, kililkeena iyo gobolkeena dhammaan Ahlusunna Waljamaaca nahay. Caqiido kale oo ma jirto oo Sunna Waljamaaca ahayn. Ninna ma sheegan karaba imanka nin magaalada ninka jooga, magaalooyinka kale jooga ama Soomaalida kililka ama noqdo ama kuwa kaleba ha noqdee, Ahlusunna Waljamaaca waxaan sheega aan ka boodaya ma jiro. Caqiida xukunta Ahlusunna Waljamaaca. Marka ra'iiska u sarreeyana Ahlusunna Waljamaaca laba caqiiday ahayd, wax kale kusoo biiro. Marka caqiida kuwa badan baa kusoo biiro, kuwana waa soo dhaweynaynaa hadday wax noo tarayaan, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin ashaacirada iyo maaturidiyada asal wey. Waxaa waayahan kama soo baxda in la kala garan waayo jahmiyadii haddaan ridiini iyo ashaaciradii la kala garan waayo. Nin baa waxaa beri jiray waa kii waagan Hargeysa joogi, Sheekh Axmed baa garan yaa jumcadii khamiista yaa caado uga dhigay inaan uga dawro caqaa'idka Hargeysa yaan uga dhigay. Kolkaan kutubtii waqtigii kale u waayay ee waxaan Labadaabaa waa fursad haystay labadaba. Kolkaasaa mid Madiine ka yimid oo nin aad u qiimo badan, kutub badanna aan waagaa siiyey, weliba Tasriix cala Tawdiix oo kale oo kitaab aad u qiimo badan iyo sharxiisa Khaalid ahaa iyo kitaabka iyo kutub badan oo naxwaha ah oo luqada, Tasriix cala Tawdiix oo kitaab muhiim ah iyo kutub badan aan ninkaa uu igu caawiyey waaga kitaabka alfiya aqrin jiray. Yaa waxaa jirtay yaa wuxuu caqaa'idda buu igu yidhi, maxaa yahow caqaa'idda ashcarinimada maad iska daysi, maad caqiidada iska daysi. Waxaa yidhi yahow abyaad baan soo qabtay, waxaan soo qabtay: Falaa madhaba tashbiihi nardaa madhaban walaa maqsida tacdiili nardaa maqsida. Tashbiih lama ogolin, tacdiil lama ogolin. Waa iska saa ilaa waxaa laga dhaadhiciyey qolada ashaacirada iyada tashbiih waynu ka fognahay, alxamdulilah. Nina waa mushabiha buu yidhaha iyada ashaacirada mushabihada, laakiin mararka barkoodba waxay u geliyaan tacdiilka yaqaanaan. Wax ashcari ku sheegi kara mushabih ma bal aayadaha tashbiiha u eg waynu ta'wiilnaa inagu, waan ka fognahay. Kolka qoladaasi waa iimaankooda waaba la hubaaba. Hadduu Ilaahay makhluuqaadka aadama ku shabahaynin, qolada kale dadka kale oo dhan waxaa soo gala tashbiih buu soo gala, laakiin ashaacirada ma soo galo. Tacdiilkuna wuu ka fog yahay. Waxaan u dhiibay Nasafiga, waxaan ku yidhi kitaabka soo qaado, Caqiidatu Nasafiya soo daalo, bal caqiida marka daalacato bal aynu wada hadal. Waxaan ku garan wax dhibaataa kuma arag. Saaxiib baan noqonay ninkii, isku guri baa kolkii dambe guriga ku jiray baan anigu soo galay. Wuxuu kolkaa caqaa'idda dadka waxaa la gelin tacdiil baa jiraa la odhan. Waxaa kuwa barkood odhan soo idinka yidhaah Ilaahay meel walba u joogaa, Ilaahay meel buu joogaa. Hadaba Ilaahay maxaa makaan ba uma ogolin, xaggee meel ba ka joogaa? Makaan baan u ogolahay, zamanna uma ogolin Ilahay inuu ku wareego, makaanna waaba makhluuqba, carshigaa weliba ku dul fadhiya u diidanahay, see makaan ugu ogolaanayna? Macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala fowqa almakaan weeye, fowqa alkhalqi. Meel oo meel waxaa laga dhaadhiciyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba inuu joogo aan ictiqaadsanahay. Waana masala baatila wey. Marka laga Ilaahay subxaana wa tacaala see meel walba ku joogi karaa? Cilmi buu ku joogaa iyo nasri iyo ogaansho ku joogi karaa, inuuna u baahan yahay inuu meel dhulka usoo daadego? Yanzilu rabbuna baan leenahay, waa la taawiilin. Marka meelaha inta badan dacniga ay yani waxyaalaha la wadana inta badan caqiidadaasna sidaa wey. Laakiin waxaan ku yidhi midna Maxamed bin Cabdiwahaab wuxuu yidhi, wuxuu yidhi nin baa yidhi Maxamed bin Cabdiwahaab iyo kitaabkiisa ka waran. Maxamed bin Cabdiwahaab anu waxaan arkaa inuu suufi yahay, inuu suufi baan arkaa. Maxaad saa leedahay? Waxaan suufiyada shaacirada waxaa kamid ah baan in meel meel ay ku fakadaan caqiidada, inuu ku fakaday baan arkaa baan ku caqiidada inuu ku fakado isla uu tansiihi badiyey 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 oo gaal dadku yani ha ka fogaadaan inuu leeyahay. Wuxuu igu yiri ninkii, kitaabka waxaan ku hayaa inuu waxyaalaha la duldhigay la duldhigay waxyaalaha barkood uu inkarayba. Waan haynaa masalada, waan haynaa sheekha waxyaala badana la duldhigayo, la duldhigayo, la duldhigayo, dad baa kusoo guuraya culimada oo lagu diraya. Marka taa waxaa uga jeedaa dadku waxaa laga yaabaa shaygii dhabta ah inaan la baarin loona sheegin. Dad imika culimadeenna waxaa ka mid ah aada manaabirta u fuusha oo wax alla waxay soo qaadaan ashaacirada macaay. Waan aragnaa culimada u waaweyn baa loo yaqaana dadka, laakiin waxaa da'bigooda iyo dhaqan ay ka dhigteen daa'iman kuwaas inay caayaan culimada iyo ashaacirada. Dad imika waxay sheegaya kutubta akrinaya ima kutubtii oo tafaasiirta akrinaya oo haddana waxay caayaan burdaha. Waad aragteen burdaha caaya, kitaabka burdaheeda aragtaan baa la caaya. Waxaas oo dhan waxaa ugu soo beegay dad inay dadka muslimiinta kala geeyaan ugu talagalay. Annagu waxaan leenahay dadka muslimiinta dhammaantood waan ictiqaadinaynaa, wanaag baan u qiraynaa. Burdaha maxaa ka galay? Hadduu isagu nabiga jeclayn, dadka jecel baa loo diiday. Jecel baa burduhu burduhuna tafsiirka.
Waa loo gurtay inuu caaya, taas ma isqabataa? Ismana qabato. Gurta maxaa loo gurtaa? Maxaa sheegay khayraadka? Marka waxaa weeye macnaha dadka inaan wada midayno oo aan soo dhaweyno oo culimada culimadeedii wada noqoto, oo inaan inagu aynaan noqonin dadkii abxadda ahaa ee wax lagu guri jiray ashaacirada iyo maaturidiyada ahayd. Abxadda maxaa looga jeedaa? Mindida iyo mudaca iyo mindiisha iyo qalinka yaa lagu gurtaa. Waa lagu wada qol kulli qoladana lagu hoos noolaa. Fudaydka qoladaasina fudaydka laga ilaaliyo. Wixii ku soo biirana, wixii inoo wataana waan ka qaadayna, wixii kalena hadda waynu kula raacin. Taasi waa sidaa. Waxaa soo biira oo kale iyadana in la yidhaaho dadkii inagu maadaama qoladan iminka sheekhnimo baan ku hadlayaa, qoladii arrimaha islaamka, maadaama taas iyadoo hadda meesha kusoo gelinayo way iska jirtaa. Waxaa weeye caqaa'idda kolkii la fiiriyo iyo caqiidada markii la fiiriyo, caqiidada horta layskuma khilaafsan, ambiyadu layskuma khilaafin, nabi nabi ku khilaafay male, nabi nabi ku khilaafay caqiidada male. Laakiin maxaa nagu soo biiray? Hebel caqiidadiisu way xun tahay iyo hebel caqiidadiisu way qeyr caqiidadii ka horeeyo ee caqiidadiina xun tahay, hebel waa qubuuri iyo hebel waa waxaa iyo ruuxu hadduu qubuurta waa wadgali doonaa. Qubuurta manimaan dhimanaynin baa jira. Ninkaan isagoo qubuuri noqonayn hore iska xageebu tegi? Dhammaantood wada qubuuri baan qubuurta wada galaynaaye. Horta manimaan qabri gelin baa jira. Kolka markaas maxay bay noqon? Hebel waa qubuuri, qubuuri waaba ammaante, waaba dhiman soo dhiman maysi. Qubuurta haddaad siyaarto, nabigaa sheegay inay siyaarto calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxay dhaqan ka tahay waa qubuuri waa khuraafaad. Khuraafaadka ma ogol isaga. Sunnada nabigaan haysanaa, wax khuraafaadka ma ogol, wax sunnada nabiga ka baxsan ma ogol. Khuraafaadku soo ma banaan, ma ogolin. Marka hadalka waxaa lagu tafsirinaa, waxaa jira labo cilmiga ka dharka. Culimadii baa nala joogta, kuwo kalena way noo yimaadeen. Ujeedadana waa mid: inaan diinta baranno, ducaad noqono, dadka diinta gaarsiino, kala taga aan iska ilaalino, oo nina kii farxubajiita watiin annagu waxaa muxuu ahaa, waan soo dhaweynaynaa, qaladkan waan ka saaraynaa, kii kalena waan soo dhaweynaynaa. Laakiin ashaacira yaan annagu nahay, in kastaaba iska hadlo, madhabka ashaacirada ayaynu anagu horta ku yahay. Waxaa kaloo dhan ku soo biiray waan qaadanaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Gaala ma aha. Iyagu haddii ay takfiir dadka barkii kaa dhigaan, adigu takfiir kama dhigaysa. Innagu xataa ashaaciranahay takfiir kama dhigayno. Suufiya haddii la takfiir kama dhigayaan, ma jiro nin soo heli maysid nin takfiiriya, nin laa ilaha illa Allah soo hel carala soo hel gaalay. Laakiin ummadda kale waxaa ku badan takfiirka. Waxaa jira kuwa iyaguna saxaabada caaya, ma jiro. Saxaabi maxaa loo caaya? Makiin kale haysan qur-aanku xaggeeba ka soo baxay? Nabiga ee soo gaarsiiyey, saxaabiga soo gaarsiiyey. Ma nin saxaabi wax ka sheegi baad yaa diin lagu malay? Waxaa ku qoran kitaabka mustalaxa, waxaa ku qoran iyo kutubta kaleba iyo caqaa'idda ku qoran, ninku hadduu saxaabada caayo waa munaafiq. Munaafiqiintan bay saxaabada necbay, nabigana ma jecla. Way qoran tahay taas. In saxaabada wax ka sheega nabiga ma jecla. Maxaa yeele xertaada haddii wax laga sheego, intiina iyo inta lamidka xerta ah ama xerteedaba ah, ruuxna in wax laga sheego ma ogoli. Waan ka dagaalami, waan ka dhimanba. Nin saxaabigii nabiga wax ka sheegay, nabigu inuuna dilin baan u malay oo indhaha lama ku dhuftay, wuu ku dhufan lahaa. U fiirsada, nabiga xertiisa ninka wax ka sheegay nabiga ma jecla. Taa horta ma isku waafaqnay? Bal gacanta u taaga. Laa ilaaha illa Allah, baarak Allah fiik. Nabiga xertiisa wax yaa laga sheegay? Abubakar yaa wax laga sheegay, Caaisha yaa wax laga sheegay, saxaabada kale yaa wax laga sheegay. Waxaynu ognahay Abubakar kolkii ummaddeena keliya maaha, ummadahoo dhan ee Ilaahay rumeeyey Abubakar baa waxaan rusul ahayn ugu welisan bas khalaas. Marka dadka berki baa waxaa laga yaabaa inay Sheekh Jilaani iyo Abubakar Inuu Sheekh Jilaani ka welisan yahay aaminsan yihiin. Horta ma inagu dhex jiraa qoladaas sufiyada? Bar baa saa moodaya war ay ciddihiisa ma gaari karayo Abubakar, ciddihiisa Sheekh Jilaani ma gaari karayo. Ayana sheekha kuma aha, isagaa base aaminsan. Sheekh Jilaani waa aaminsan inuun Abubakar gaari karayn. Soo sanadka ma aaminsanin? Maxaad haysataa? Bal sheega, Jilaani baa ka welisan miyaad leedihiin? Ma jiro waxaas, waa khalad, waa khuraafaadka lagu sheegi taas, taa ka tanaasul. Waxaa qalada wey inaan Sheekh Jilaani iyo imika Abubakar kala garan weyno. Waxaa kaloo iyadana qalada inaan waaga waxaa jiray ninbaa wuxuu bilaabay tadriibka. Markaas hebel anigu magaalada markaan soo galay muslim baan bilaabay miyaa telefisyoonka. Kolkaas waxaa kaloo jiray qol muslim baa meesha lagu bilaabayo, bidca ka dhacday. Markaasa magaaladan aan imido xadiidkaba kolka la bilaabo waxa wuxuu ictiqaadsan yahay bidcanimo. Waxaasi muxuu ah? Waa wax dad waxay ahaayeen si kala ilaa waxaa inagu soo socday, ilaa waxaa inagu soo socday tashayucana inagu soo socday, kutubtana inaynan ogolayn soo ma ogidin, waa in banaankaa la mariyo. Marka inagu caqiideena waa tii hore, suufiya waynu nahay, in badan baana lagu sheegaa. Anuu ma badinin dariiqa, rag badan baa dariiqada sheekhay. Sheekhu Saalax dariiqadiisu way badnayd, way badnayd. Dariiqa duruq badan baan haysanaa, waan badinaa, sanad baan leenahay. Kii ahlu dariiqaha sanadkooda waan kii xadiidkana waynu haysanaa iyo kii kutubteena o dhan. Inagu waxaanahay ahlu sanad, tasawufku ahlu sanad weeye. U fiirso, nabigay la xidhiidhsan yahay calayhi salaatu wasalaam, nabigeenaynu la xidhiidhnaa. Qur'aanku sanad buu leeyahay, nabigaan la xidhiidhnaa. Nabiga waxaan doonaynaa inaan jannada uu ina geliyo isagoo gacanteena wada, insha Allahu tacaala. Taasaasay noqon doonta. Ta kalena kitaabkan iyo insha Allahu way socon kutubtu, hala wada dhegeysto, hala xoojiyo kutubta, hala akhristo, diinta hala xoojiyo, dalabadu qalbiga ha furto, adduunyadana qalbiga inta kitaabka la akhrisanayo hala iska yareeyo. Waagi hore waxaan soo gaadhnay kolkuu ninku, anugu waxaan nin yidhi 40 sanaan xeer u ahaa, waan arkay indhaha saaray nin hawiyuu ahaa, 40 sano xeer baa iska ah. Hadduu ku dhintay ninkii sidii isagoo guursanin buu ku dhintaan u malay. Xernimadu waa fadli. Nin baa dhintay baa layidhi, ru'yaa lagu arkay. Wuxuu yidhi baa layidhi intii aan jannada la geliyo waxaa lagu geliyey in yaroo xerow ahaa baa lagu geliyey buuri, Ilaahay daraaddii aan u tallaabsan amoodi. Haddaba jihaad kalaan gala, jihaadka soo haray waa maxay? Waa diinta la safro la akhristee soo kala haysataan. Kolka waxa weeye intii xerow ahaa iyo salligii nabiga qaadi jiray buuri yaa jannada ku gala. Labadaa jannada ku galay suma aaminsanin. Ta kale insha Allahu ijaazadana waynu bixin, sheekhiyahana waladi sheekhiiba idinkan inta hadalka inaan anugu qaato maahayn, idin soo dhaweeyo baahay. Laakiin oday weyn oo idinka weynahayo waan darari, haddaad igu daysaan maanta o dhan waan wadi. Xerow nin baa yidhi isagoo kitaab milxaa lagu ag raacanayo daaqadii isjaamici weyne Hargeysa, inaan anagu milxa aqriya baan umal, sheekh baa xer baa meel ku raacatay. Kolkaas buu yidhi xerow xere uu dhegaysanayo, kolkaas iyo gocdu jajabiyeen malaha. Kolkaasuu niyo xerow guumaysanahay igala durka kitaabka, xerow guumaysi. Marka way jirtaayoo waan darari. Kitaabkan iyo kutubta kale eed akhrisateen wixii noo sugnaaday ee thabarka ah, nin walba thabar buu leeyahay. Thabarka ilaha waa nin walba iskale. Inta badan dadku iminka shahaadi iyo waa la qaadqaataa, laakiin waxaad ogaataa raggeennii hore, dariiqadii hore ee raggii hore wax ku soo akhrisan jireen, ijaazadu ra'su maalil daalib baa la yidhaha. Ninka daalibka maalkiisa, ra'su maalkiisu waa ijaazada. Ijaazadu waxa weeye, inagu waagi hore anigoo inta kitaabka milxaha bilaabay Hargeysa caqiidiga yaan shacbi si weyn tegey, anuu ragga culimada ijaazada ka qaataan ah ee candhuuftoodana cuni jiray, anuu ka mid ahay suufi gogo-ay yaan xaggaa kaga ahay. Marka hase ahaatee cilmiga xadiidkaan jeclaa. Maxaa Waxay u baraarujay cilmi xadiidkan anigoo jecel iyo nabiga yani iyo Abubakar baan ku riyooday, anigoo aad kolka xadiidka kitaabka Sheekh Muuse bilaabay. Waxaan ku riyooday wuxuu siiyo nin baan u baratay, ninkii baan uga badiyey Abubakar. Kolkaas muxuu siiyey? Wax takuyo lagu aad oo weyin unbuu cunsiiyey. Waan soo toosay, xadiidka waan ku dhaqaaqay bas. Ana sheekhay waa Abubakar ee sumaadka wuxuu ii dhiibay ninka ila noqon kara. Taasina waxa weeye ijaazadu waa raasumaal weeye. Inaad iga weysaan anigu wixii riwaayaan haysto inaan wada noolaan kara mayno. Idinka xilka, anigu xilka idinkan baan idinku wareejinaya. Waxaan idiin ijaaseeyey oon idiin idmay an tarwuu canii bikulli maa habata lii min maqru'aatin wa masmuucaatin wa mujaazaatin wa munaawalaatin. Cilmiga inta badan waxaa lagu qaadaa maqru'aad, waxaad sheekha ka akhristo, wuxuu ku ijaaseeyo, waxaad ka maqasho min maqru'aatin wa masmuucaatin wa mujaazaatin wa munaawalaatin. Wax alla wixii ama ijaaza ama munaawalo ah ee ii sugnaaday ee ugu horeeya kutubta kitaabkan iminka dhamaynay iyo kitaabkii kasii weynaa ee laga soo gaabiyey iyo muhatusatihii iyo 40 40 kitaab la yidhahda mujaaza ku qaaday, 40 40 xadiid oo 40 kitaab laga soo qaaday oo sheekhu ijaaseeyey. Intaaba ood mid walba arki doontaan oo umahatu sitahani lix ka yihiin, inta kale way maqantay. Ogaada, 40 40aad intaana waan idin ijaaseeyey ee aqbala. Asalaamu calaykum.